Wadahadalkan dadweyne oo ay si wadajirihii usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda ESA ayaa waxa uu ku saabsanaa ka qaybgalka doorashooyin nabadda iyo maareynta caqabadaha ku yimaada aqoondeynta doorashooyinka, waxaana ka qaybgalay odayaal, waxgarad, talaadiin iyo dadweyne aada u tiro badan oo lagu casuumay. Dadkii ka qaybgalay wadahadalkan dadweyne ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo xuquuqda haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka ka bilowday dalka, iyagoona ku dheeraaday sida looga baahan yahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyin nabadda. Wabar Cali Wabar Cumar Ciise iyo Nabadoon Jeelle Cali Maxamuud oo ka mid ahaa odayaashii madasha ka qaybgalay ayaa waxa ay sheegeen in mudnaan gooni ah la siiyo haweenka, islamarkaana laga qaybgeliyo siyaasadda si loo helo qoondada haweenka 30%.
Howlwadeennada hay-adda ISA gacanta weyn ka geystay taabagelinta barnaamijkan iyo dowladda federaalka iyo tiimkan, dhammaantiin waxaan leenahay howshii meeshaan laga qabtay howl wanaagsanay ahayd runtii, waana wax wanaagsan. Aaraadii iyo fikradihii kala duwanaay ee halka kan laysku dhaafsaday wax badanaa laga faa'iiday. Wixii laga faa'iidana waxa waaye in lagu dabaqo cid walbaba casharkii ay meeshaan ka qaadatay inay ay maaragta maalin maalmaha ka mid ah oo ay hawshaas qaban doonto inay dabaqdaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaah. Waana ku mahadsan tahay hay-adda ISA iyo howlwadeennadeeda sida maaragta ay garab istaagga ay garab istaagtay ama wasaaradda ama dhammaan, gaar ahaan wasaaradda, guud ahaanna dowladda federaalka. Waxaan leenahay howshaas waa sidii loo rabay u dhacday, wax badanna waa la isdhaafsaday. Dhammaan fikradihii meeshan ka baxay iyo aaraadii iyo dadkii kala duwanaay ee maaragta ay aqoon isweydaarsigan ka qayb galana, waxaan leenahay howshaas aad wixii aad inta aad ka barateen inaad dabaqdiin oo aad dadka kaleetood laydinka faa'iidaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaah. Hadday ahaa lahayd maamulada aan fursadda u helin inay yimaadaan, hadday ahaa lahayd bulshada kale ee aan kasoo qayb gelin in la gaarsiiyo, saasaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waana mahadsan yihiin tiimkan howshaan hogaamihayana. Marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad baa u mahad celiynaa. Sida laygugu maamuusana waa ku mahadsan yihiin. Xafladdiina waa sidaas ayay noogu xiran tahay hadduu Ilaah yidhaah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabarna waa la dhalay, Ilaahiyana wada keenay, koonka Allah wada keenay, koonka waxbay ku wada barteen, cilmiyay leeyihiin, waxbarashay leeyihiin, aqoonay leeyihiin, maskax deganay leeyihiin. U malay maayo maanta inuu halkan fadhiyo ninka gabadhiisa iyo wiilkiisa oo wax baray oo ku tiiri tacab beelay inuunan gabarta waxba ku falin, wiilka kaliya inuu rabo sax ma aha. Ma ahan gabdhaha ninka yidhi 50% ha la siiyo. Horta gabar way naga sabar badan tahay haddaan nahay amba dhalinyaro amba oday, bataataba way naga sabar badan tahay. Qoyska ka soo qaad 10 cunugow dhalay, qoys 10 dhalay, shan hergeba ahaaya, shanna shubana ahaaya, waxaasoo dhan iyada isbitaal geyeysa. Adoog maba xamili karaba cunug mantaga hadduu jeedo waa la labooha, banaanka uu baxa, banaanka uu aadaa. Habartu ma dhakhtaraa? Wuxuu leeyahay dhaafi dhaafi, gey dhakhtar baasi haybe, aniga warkayga dhaaf. War waana laga dulqaad badan yahay, waxaana xoog iyo xaajaan isku kaba jirnay. Ha laga leexdo gabdhaha, la tixgeliyo, ha la soo dhoweeyo. Aniga odanimadayda waxay iila muuqataa inay naga sabar badan yihiin. Gabar haddaad dirirtiin qora kuu doona mee, tegni ka doona mee, borobalee kale ku geli mayso. Anigee nin hebel hanala arkay ku leedahay, laba igaan hadday diriraan warbay doonaya, beerka iska soo dhigayaan. Waxaa la iska rabaa wasaaradda arrimaha gudaha waa mahadsan tahay, waanu mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa iswarsigeenna qaaligaa. Nimaa gabyey, nimaa aayado qur-aan ma akhriyey, nimaa maskax mas-uul shiilay. Waa la hubaa, waa la hubaa wax fiicanay ka shaqeeyeen. Anugu waxaan la qabaa ninka yidhi 50 ha la siiya gabdhaha, waana sababayha, waxaana ku sababayhaa gabdhuhu waa naga sabar badan yihiin. Maanta waxaa laisku xoogaa meela laisku xoogaa qabiilka. Hadda waxaa laleeyahay hebel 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 hebel, codaa la tiriha, hebel kale sooba dhex geli maa. Waxaad u qabtaa qadka oo ku wada jirtiine.
Waxaad u qabtaa in warqadaha keligiis loo aqraayo. Xoog waaye, xooggaasuna ma dhali doono owlaad fayow lagu dhali ma doono iyo kursi fayow toona. Maskax iyo deganaan iyo aqoon iyo mutacalinimo iyo akhyaarnimo iyo alla ka cabsi wax ku kala socon karaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasaaraddii waxaa noo soo qaban qaabisay shirkaana waa mahadsan tahay, akhyaarta kasoo qayb gashana waa mahadsan tahay. Gabdhihii alxamdulilaahi maskaxdooda soo shiilayna welcome, soo dhowaada. Aqoontiina idinkaba waa laydinku taxgeliyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Caashe Sheekh Ciise Maxamuud ayaa waxa ay ka hadashay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, waxaana ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo qoondada haweenka.
Tiimka barnaamijkan isku soo howlay, nabadoonadan iyagana aada u mahadsan yihiin. Taas kadib, adeer oo haddaay halkaan imaanayay oo aada u taageeraya 50% iyo ka badan in la siiya mudan yihiin dumarka oo dhahaya qoondadooda in dood la geliyo maba ahaynba. Adeerkaas horta aada u mahad celinaya, adeer aada u mahadsantahay. Marka ha laga arka gabdhaha oo dhankaaga ka socdaan. Taas markaa kasoo gudbo, gabdhaha Soomaaliyeed waa la ogyahay duruufaha iyo waqtiyada adag ee wadankan kasoo saareen 91-dii iyo wixii ka dambeeyey, iyagaa lagu tiirsanay. Maanta markii ay ragga dhinacooda soo istaageenni, ma ahan in la yidhaahdo guryihiina iska jooga amba lambarkaasaa leedihiin oo limid la siiyo. Saa hadaayaba oo dhahay hadalkayga aan ku dhahay, gabdhuhu soo galooti maaha, wadanka waa u dhashteen. Dadka soo galootiga la iska xadidaa. Marka waxaan leeyahay dhaqanka xaggiina markii la yiraahdo, idinka xaggiina ha kasoo bilaabato baahasha, howsha waxay kasoo calaadaha odayaasha xaggooda. Marka odayaasha waxaan leeyahay gabdhihiinaa nahay, adeeradeenaa tihiin, aabbayaasheenaa tihiin, amba waaba idinla dhalanabo. Markana soo dhaweeye gabdhahana u ogolaada siyaasadda, dhinaca naga soo istaaga, garabkiina u baahana. Asalaamu calaykum.
Doodan dadweyne ayaa diiradda lagu saarayay in doorasho nabadda ay dalka ka dhacdo iyo qoondada haweenka ee 30%-ka in la ilaaliyo. Salaad Maxamed, Salaad Soomaaliya, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.